Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Wararka degdega oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona ciidanka beesha Ciise oo maanta weerar ku qaaday gaadiid sahay u waday beesha Samaroon oo marayay bannaanka deegaanka Habaas. Dagaal qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira oo halkaasi ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac lasoo warinayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo amray in si deg dega loo soo afjaro maleeshiyaadka beesha Samaroon ee ku dhumaalaysanaya bannaanka magaalada Saylac. Ugaasku waxa uu kulan gaara la qaatay maanta oo Khamiisa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise. Haddaba kulamada maxaa ka soo baxay? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa SCC oo hub ka soo iibsatay mid ka mid ah dalalka ku yaala Afrika, iyadoo hubkaasi maanta lagu tijaabiyey bannaanka magaalada Guumeys oo ka tirsan gobolka Sool. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Miidiya. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhowow daawade, maalin wanaagsan. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa ciidanka beesha Ciise oo howlgal ka waday bannaanka magaalada Saylac ayaa waxay dhabbaha u galeen gaadiid la sheegay inuu hub iyo rasaas u siday beesha taagta daran ee la yidhaahdo Samaroon ee la dagaalamaysa beesha faca weyn ee Ciise. Dagaal qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira ayaa waxa uu ka dhacay bannaanka deegaanka Habaas oo hoos yimaada magaalada Saylac, waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saddex gaadiid oo mid ka mida uu yahay candhameele, labada kalena ay yihiin waaraad, ayaa dhabbaha loo galay, waxaana ay wadeen raashinka cuntada loo yaqaano quutuduruuriga oo bariiska iyo baastada, saliidda iyo waxyaabahaasi ay ku jiraan. Sidoo kale gaadiid ka mid a gaadiidkaasi waxaa saarnaa rasaas la sheegay inaan la ogeyn halka laga keenay, balse la og yahay beesha Samaroon inay leedahay. Tani waa guushii ugu weyneed oo ay gaareen beesha Ciise, maadaama dagaal ba'an oo faraha la iskaga gubtay ay kula jiraan beesha ay odwadaaga yihiin ee Samaroon. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay tuulada Habaas iyo deegaanada hoos yimaada ayaa lasoo werinayaa inay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dabcan soo kala gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamay. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan dagaalkii shalay oo Arbaco ahayd dhacay in khasaaraha ugu ballaaran uu ka soo gaaray beesha Samaroon, maadaama dagaalku uu ahaa mid qaraar oo dhinacyaduna ay si weyn ugu dagaalameen bannaanka magaalada Saylac. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidoo kale jug weyn laga maqlay deegaano hoos yimaada deegaanka Xariida iyo sidoo kale deegaanka Bolol, halkaasoo iyana lasoo werinayo inay dagaallo kookooban ay ka dhaceen. Haddaba dagaaladan maxay salka ku hayaan? Sida aan ogaaday, dhowrkii saacee lasoo dhaafay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay bannaanka deegaanka waa Xariirad iyo sidoo kale ilaa Bolol oo ay ku jirto tuulada la yidhaahda Habaas ayaa waxaa la leeyahay dagaalku wuxuu ahaa mid qaraar oo ay dhinacyadu isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan dhanka kale Somaliland ayaa lasoo werinayaa inay la safteen beesha Samaroon, taasoo la sheegay inuu dagaalku qaatay saacado fara badan, hubka noocyadiisa kala duwanna la isku adeegsaday. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in deegaan hoostaga deegaanka Bolol sidoo kale uu ka dhacay dagaal qaraar. Deegaan la yidhaahdo Cali Samaroon oo isna ku yaala bannaanka magaalada Bolol ayaa lasoo werinayaa in dagaala ay ka dhaceen. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, ayaa la leeyahay wuxuu abaabul xoog leh ka bilaabay Diridhaba, isaga oo markaasi adeegsanaya dowlad deegaanka Soomaalida. Hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha darandooriga u dhaca ayaa lasoo werinayaa in ugaasku uu gacanta ku dhigay, tan oo loo arkay inay tahay dharbaaxadii ugu cusleed oo ku dhacda beesha Ciise, waa beesha Samaroon ee dagaalka kula jirta beesha Ciise, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland qaarkood oo aan goordhow la hadlay si aan waxoga weydiiyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jiray waxay ii sheegeen in dhammaan dagaaladii ka dhacay deegaano hoos yimaada Bolol ilaa Habaas ay ku gacan sarreeyaan beesha Ciise, maadaama gacanta lagu dhigay deegaano fara badan oo dhowr ah oo ku yaalay aaggaasi.
Saraakiisha aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen in dagaalku uu si xoogaysanayo haddii aan xal degdega la helin, maadaama marba markaa ka dambeeya la arkayo isku dhacyo ciidan oo xooggan oo laga dareemayo deegaano hoos yimaada deegaanka Habaas oo ka tirsan bariga magaalada Saylac. Dadka arrimaha la socdaa sidoo kale waxay leeyihiin haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto, dagaalku waa uu ka gudbi doonaa xuduudda oo wuxuu tegi doonaa meelo kale oo aan waxba laga qaban karin. Waxayna dadka arrimaha la socdaahi leeyihiin waa in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigaa cid walba oo ku lug lahayd ficiladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi, kuwaasuu la sheegay in ay dhammaan ahaayeen ficilo laga gaabsan karay marka laga hadlayo in Cabdiraxmaan Ciro uu mas-uuliyad gaara iska saaro dagaalka u dhexeeya beelaha ood wadaagga ah, walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise, kuwaasoo dagaalkoodu uu dabcan hadda gaaray meeshii ugu sarraysay marka laga hadlayo xiisadda u dhexaysa beelahan walaalaha ah. Ugaaska guud ee Ciisena dhowr jeer wuxuu ku celceliyey in ay qaliimaysan doonaan oo ay nolosha ku qaban doonaan cid walba oo la shaqaysa beesha Samaroon. Markana qodobadeena kale ayaynu eegaynaa iyo ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa waxa uu amray in lasoo afjaro maleeshiyaadka beesha Samaroon ee ku dhuumaalaysanaya bannaanka magaalada Saylac. Kulan goordhow dhex maray saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Samaroon, waa beesha Ciise, iyo sidoo kale ugaaska guud ee beeshaasi ayaa lasoo werinayaa in laysku afgartay in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo ciidanka maleeshiyaadka ah ee beesha Samaroon ee ku dhumaalaysanaya bannaanka magaalada Saylac, aagga deegaanka Ceelgaal iyo deegaanada hoos yimaada. Xubno sarsare oo saraakiil ah qaarkood oo aan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo arrimaha hadda taagan waxay ii sheegeen in ugaasku markan uu qaatay go'aan innaba aan caadi ahayn. Xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in go'aanadan dabcan intooda badan ay saameyn weyn ku yeelan doonaan arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay arrinta mustaqbalka iyo aayaha beesha Samaroon, maadaama dagaalka marba markaa ka dambeysa la leeyahay waa uu sii xoogaysanayaa oo wuxuu gaarayaa meel aan waxba laga qaban karin oo ah inay dhinacyadu si weyn halkaasi ugu loolamaan. Dabcan beesha Samaroon iyadu waa ay ka go'an tahay inay dib u soo ceshato deegaano ay leeyihiin annaga ayaa iska leh oo ku yaala jihooyinka kala duwan ee gobolka Awdal, gaar ahaana aagga Saylac iyo deegaanada hoos yimaada, halkaa beesha Ciise iyana ay leedahay haddaad tallaabo soo gedisaan, 10 tallaabo ayaan soo gedinaynaa oo waxaanu qaadaynaa tallaabooyin ka dhan ah arrimihiina iyo mustaqbalkiina haddii beesha Samaroonay aad nagu soo xadgudubtaan. Mid ka mid ah saraakiisha kulanka ka qayb galay ayaa goordhow ii sheegay warar aad u la yaab badan, kaasi oo ah in beesha Samaroon ay hadda ku adkaysanayso inay soo taabato oo ay qabsato deegaanka Habaas iyo sidoo kale deegaanka Ceelgaal oo dhammaan hoos yimaada magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Laba sargaal oo aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen inay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda oo ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo lagu tuumo inay falal amni darro ka bilaabayso gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada, sida aan xogaha ku helayo. Haddii xiisadan aan xal deg dega loo helin, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaajadu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Sidaas si lamid a waxaa la arki doonaa isku dhacyo waaweyn oo ka baxsan midda hadda la filayo, oo ah inay dhinacyadu si caadi ah faraha iskula tagaan, lana arko dagaalka oo ka baaxad weyn inta hadda laga cabsi qabo. Laakiin dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin waa inuu si deg dega Cabdiraxmaan Ciro mas-uuliyad gaara iskaga saaro sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo hadda gaaray meeshii ugu xumayd, lagana cabsi qabo inay dhinacyadu gooda isdaraan oo dagaalkoodu uu noqdo mid ka baaxad weyn inta hadda laga cabsi qabo. Qodobkan ugu dambeeyana, maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa lasoo werinayaa inay si hoose u soo iibsadeen hub fara badan oo la sheegay in intiisa badan laga keenay mid waddan ku yaala wadamada Carbeed iyo waddan ku yaala wadamada Afrika. Hubkan siyaabo kala duwan waxaa looga soo dejiyey magaalooyinka Boosaaso iyo Garacad. Puntland ayaa damcday in ay qashqashaado hubkan, laakiin uma aysan suurtagelin. Ilawareedyo aan la hadlay goordhow ayaa waxay ii sheegeen in ay cajiib tahay in madaxweynaha Puntland uu isku dayey in sidii burcabadeedii oo kale uu qafaasho.
Arrimo la xiriira waxyaabaha ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana hubka iyo tasiilaadka loo wado dadka deegaanka, laakiin taasi ay u suurtageli weyday. Hubkan ayaa la aaminsan yahay inuu wax weyn u goyn karo maamulkan curdunka ah ee dabcan saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo dabcan xilligan dagaal faraha laiskaga gubtay kula jira dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Soo dhowow daawade, maalin wanaagsan, Khamiis wanaagsan.